الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Sida aad maqasheen walaalayaal, fadhigeennan cilmiga biidn illaahi subxaana wa tacaala ama cilmi kororhsiga waxa uu ku saabsan yahay daruuratu tafaquh fi ddiin, sida ay daruuri u tahay qofka muslimka ahi inuu barto faham saxa u yeesho diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Fiqiga aynu leenahay in la bartaa waa arrin daruuri ah, iyo cilmiga aynu leenahay oo waajib qofka muslimka ahi inuu wakhtigiisa wax ka mida ku bixiyaa waa fiqigii iyo cilmigii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, kaasoo Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay nolosha dhabta ah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ilaa siraati mustaqiim. Waxaa Ilaahay uu yidhi isagoo la hadlaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku waxyoonnay ruux. Cilmigaa Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey wuxuu ku magacaabay ruux. Cilmigaanu kuu soo dejinay hortii waxba maad garanahayn kitaab iyo iimaantoona, oo cilmi iyo aqoon maad lahayn, laakiin waxaanu ka dhignay buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala nuur aanu ku hanuunino cidda aanu doonno ee ka mida addoomaha yaga. Adiguna Nebi Maxamedow, cilmigaa lagugu soo dejiyey awgii waxaad dadka tusaysaa waddada saxdaa ee toosan ee loo maro jannada, waddada loo maro raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala, waddada loo maro nolosha saxda ah ee degan adduun iyo aakhiraba, waddada loo maro raaxada dhabta ah. Maxaa loogu magacaabay cilmiga Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ruux? Lianna bihi xayaat lquluub. Cilmigaa rumayntiisa iyo barashadiisa iyo ku camalfalkiisa ayaa quluubta dadka bani aadamka ay ku noolaataa. Qofka aanu cilmigaasi qalbigiisa gelin, iimaan ahaan, caqiide ahaan, camal ahaan, aqoon ahaan, qofkaas waa qof qalbigiisuu yahay bakti, mayd uu yahay. Qofka bani aadamkaahina wuxuu u baahan yahay laba ruuxood. Mid waa ruuxdan uu ku noolyahay jidhkiisa uu ku dhaqdhaqaaqayo. Waxaynu naqaanaa maalinta qofka naftu ay ka baxdo in la idhaha qofkaasi waa meyd, oo dhimashadu waa mufaaraqatu ruuxi liljasad, waa in ruuxdu ay ka baxdo jidhka. Ruuxda labaadee qofku u baahan yahay waa waxyigaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ruuxda uu ku tilmaamay. Halka uu qofka ka nooleeyaa marka koowaadna waa qalbiga. Haddii qofka uu ka maqan yahayna, sida marka naftu ay ka maqan tahay meyd uu yahay, ayaa qofka qalbigiisu u noqonayaa mid meyda. Labada ruuxoodbana Ilaahay malaa'ig buu usoo dhiibaa, oo ruuxdan qofku uu ku noolyu ku dhaqdhaqaaqayo.
Ilaahay malag buu usoo dhiibaayo qofka ku afuufa, oo iyada lafteedu xagga Ilaahay bay ka timi. Qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxda waxyigaa oo ah qur'aanka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay malag buu usoo dhiibay. Malaggaa laftiisana Ilaahay ruux buu ku magacaabay. Tanazalu lmalaa'ikatu waaruux. Leylatulqadriga waxaa soo degta malaa'igta, waxaa kaloo soo dega aruux. Aruux waa malaku Jibriil, waxaana malaku Jibriil ruux loogu magacaabay leanna wuxuu keenaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka keenaa ruuxda dadka qalbigoodu uu ku nool yahay. Qodobkaasi waa ka koowaadeyna tusinaya ahamiyadda iyo qiimaha ay leedahay qofku inuu barto waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey. Mar labaad Ilaahay aayaddaasi waxa uu ku sheegay inuu yahay waxyigaasi nuur iyo iftiin. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: walaakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaa. Waxaanu ka dhignay nuur iyo iftiin. Waxyiga ayaa nuurka iyo iftiinka waddada lagu arkaa ee meesha xun la yskaga iftiiminayo ee lagaga baydhaayo, waxa fiicanna lagu arkayo ee loogu tegaayo. Qofka waxyigaasi uu ka maqan yahay ee aan rumayn ee aan baran ee aan ku camal falahayn waa qof noloshiisu ay tahay mugdi iyo madow. Ilaahay baana subxaana wa tacaala taa aayad kale ku caddeeyey: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Qur'aanku Ilaahay sheegaya waa kitaab Nebi Maxamed oo aanu kugu soo dejinay. Maxaa loo soo dejiyey kitaabkan? Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fariintan culus Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo diray waa si dadkaad uga saarto mugdiyada, dulumaat. Mugdiyadu way fara badan yihiin. Shirkiga iyo gaalnimadu waa mugdi, bidcada ayaa mugdiya, macaasi oo dhan baa mugdiya. Waxaa mugdiya hadal kastaoo khilaafsan sharciga Ilaahay, tallaabo kasta oo khilaafsan waxyiga Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Waxaasoo dhami waa jaahiliya, waana dulumaat. Waxaa mugdiya nolol kaste oo ka maran nuurkaa xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka yimi oo aan lagu salaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu u soo diray iftiinka iyo nuurka dadka inuu u keeno oo noloshooda uu ka dhigo nolol nuuraysa adduun iyo aakhiraba. Qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeya, cilmigii Ilaahay u soo dhiibayna barta, shaki kuma jiro qofkaasi mugdiga inuu ka baxaayo. Marbana ka bixitaanka mugdiga uu ka baxaya wuxuu leekaanayaa inta uu cilmigaa ka hayo iimaan ahaan, aqoon ahaan iyo camal ahaan intaba. Inkastoo cilmigaa ka mid oo qofka ka maqani waa nooc mugdiga iyo gudcurka ka mid ah oo qofkaasi uu ku dhex jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilmigan Ilaahay uu ku soo dejiyey iyo ruuxda naftan dhabta Ilaahay u soo dhiibay, waxa Ilaahay sabab uga dhigay dadku inay ku hanuunaan oo waddada saxda ee noloshoodan adduunya ay ku hagaagaysa ay ku maraan, waddada saxda ee nolosha aakhire ee dhabta ah oo addoonku inuu jannada galo Ilaahay raalli uu ka noqdo ay ku gaadhayaan. Wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Waa waddada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay addoomihiisa uu yihi waa tan idiin jeexay, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Haddaanu qofku garanahayn waxyigii Nebi Maxamed loo soo dhiibay, dhab ahaan garan maayo waddadii saxda ahayd. Walihaada waxaynu odhan karnaa cilmiga oo la bartaa isla markaana lagu camal falaa waa waddada ugu dhow ee ugu saxsan ee ugu toosan ee ugu dhibaatada yar ee jannada loo maro. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo jannada doonaya oo dadaal badan ku bixinaya si uu janno u geli lahaa, haddaanu cilmiga baran, cilmigii Nebi Maxamed loo soo dhiibay, inuu maro waddo khaldan oo isagu isleeyahay jannaday ku geynaysa, waddo ka mida waddooyinka dadka naarta kula dhammaada iyo cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam walaalayaal inoo caddeeyey waddada qura ee jannada loo maraa inay tahay in la barto, la rumeeyo, la barto oo lagu camal falo, nolosha lagu saleeyo ruuxda ama waxyiga Ilaahay ruuxda uu ku tilmaamay Nebi Maxamed Ilahay inoogu soo dhiibay bifadli illahi wa raxmatih. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Darda uu ka wariyey, alxadiidu fi sunani Abi Daawuud: man salaka dariiqa yaltamisu fiihi cilma Sahla allahu lahu dariiqa ila aljanna. Qofka maro wado cilmi uu ku raadinayo. Cilmiga la sheegayaa ee qiimaha lihi waa inuu qofku barto qur-aankii kariimka ahaa, oo uu barto akhriskiisa, oo uu xifdiyo, qalbigiisa uu geliyo, si uga mid noqdo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay kitaabka. Ilaahay uhi: bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur-aankani waa aayado cadcad xagga Ilaahay ka yimi. Aayadaha cadcade xagga Ilaahay ka yimi waxay ku jiraan laabaha, waxaa loo jeedaa qalbiyada kuwa Ilaahay cilmiga uu siiyey. Oo qofka qur'aanka xifdiya ee dusha ka qabta, qofkaasi waa qof Ilaahay cilmi uu siiyey. Waxaa loo baahan yahay oo intaa ku xigta inuu barto qur'aanka macnihiisa iyo tafsiirkiisa, si ay ugu suurto gasho cilmigaa inuu camal u rogo. Sidaasoo kale inuu barto culuumta kale qur-aanka soo raacay, sida xadiidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo culuumta kale ku caawinaysa qofka muslimka ah fahamka qur-aanka oo hadalkii Ilaahay ah, iyo fahamka xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ah wixii laga soo tabiyey rasuulkeennii qiimaha badnaa caleyhi salaatu wasalaam. Cilmigaa haddaba qofka barta, Ilaahay wuxuu u sahlaa buuhi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waddo jannada uu maro. Oo cilmiga barashadiisa, cilmigaa in loo fadhiisto oo loo socdo oo dhagaha loo furo, wakti lagu bixiyo oo lagu sabro barashadiisa oo loo adkaysto, iyada lafteeda sabab ka mida asbaabta jannada lagu galo. Waayo waa cibaada, cilmigu sidiisuu yahay cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka u dhoweynaysa. Intaa qofku u fadhiyo, uu dhegaysanayo ama uu akhrisanayo ama uu qaybayo ee dadaal uu ku bixinaayo, yataqarabu ila Allahi tabaaraka wa tacaala wayaxuuzu bidalika hawaaban cadiima. Ilaahay buu subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya, waxaanu ku gaadhayaa abaalmarin aada iyo aada u weyn. Mar labaadkana cilmigu qofka wuxuu tusayaa waddada ugu saxsan ee jannada loo mare ugu dhow. Qardajeexi maayo, waddada saxdaa buu maraya. Wadiiqooyinka qalloocan ee waddada saxdaa ka baydha shaydaanku bani aadamka uga baaqayana wuu iska garanayaa oo marnaba ku leexan maayo, inkastoo loo ammaano oo loo qurxiyo. Waxaa laga yaabaa qofku haddaanu cilmi lahayn inuu waddo qardajeexa maro ama wadiiqooyinka shaydaanku uu ka baaqaayo, oo Ilaahay shirkiba uu ku caabudo wax gaalnimo ah, ama Ilaahay uu ku caabudo waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala sharciyeyn. Walihaada cilmiga oo la barto waxaa lagaga badbaadaya adalaal, lumitaanka laga lumo waddada saxda ah. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu lfaatixa uu ku sheegay laba qolo oo dadka ka mid ah waddadooda inaynu ka ducaysano, Ilaahay aynu ka magan gallo, gayr almaqduubi calayhim wala adaaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waa inaad tidhaahdaan marka aad tukanaysaan, Ilaahay ow naga badbaadi waddada ay mareen kuwaad u cadhootiyo kuwa lumay. Kuwa Ilaahay u cadhooday waayo? Rasuulkaa inoo fasiro, waa alyahuud. Muxuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu cadhooday? Cilmigii Ilaahay u soo dejiyey bay iska baalmareenay, ku camalfali waayeen. Kuwa lumayna waayo? Waa annasaara. Inay lumaan maxaa sabab u ah? Cabadu llaha subxaana wa tacaala bigayri cilmin, Ilahay bay caabudeen, laakiin Ilaahay cilmi kumay caabudine, jahli bay Ilaahay ku caabudeen. Taasina waxay sabab u noqotay inay waddadii saxda ahayd ay ka lumaan oo dad hallaabay ay noqdaan. Cilmiga qiimihiisa waxaa tusinaya, walaalayaal, shay walba waxaa qiimo u yeelo wuxuu qofka gaadhsiinayo. Cilmigu wuxuu qofka gaadhsiinayaa marka koowaad inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon uu yeesho qofku, Ilaahay inuu barto subxaana wa tacaala, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala jalaaladiisa iyo cadamadiisa, weynidiisa, inuu barto Ilaahay subxana wa tacaala xuquuqdiisa, wuxuu Ilaahay ka doonayo iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday ee uu ka mamnuucay, waxa Ilaahay uu jecel yahay raalli uu ku noqonayo iyo waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya, waxa addoonka Ilaahay u dhoweynaya iyo waxa addoonka Ilaahay subxana wa tacaala ka fogeynaya. Cilmiga mar haddii Ilaahay lagu baranaayo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa, taasi waxay noo muujinaysaa qiimaha cilmigu uu leeyahay. Sidaasoo kale cilmigu wuxuu wanaajinayaa oo uu saxayaa qofka noloshiisa oo dhan.
Qofku caqiidada uu qalbigiisa gelinayabaa u baahan inay cilmi ay ku dhisnaato. Haddii kale wuxuu aaminayaa qalbigiisa uu ku guntayaa waxaan la ogolayn. Cibaadadiisa ayaa qofka u baahan cilmi, salaada laga bilaabo, oo salaadu cilmi la-aan ansixi mayso, waayo waxay leedahay shuruud haddii la waaan ansaxahayn. Salaaddu waxay leedahay sidaasoo kale arkaan iyo tiiraray ku taagan tahay, sida tiirarkan dhismaha oo kale. Salaaddu waxay leedahay waajibaad, salaaddu waxay leedahay sunnayaal fadligeeda dhammaystiraaya. Haddii qofku aanu aqoonteeda yeelan, salaaddu ansixi mayso. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka isagoo fadhiya ugu soo galay nin. Ninkaasi masaajidka markuu soo galay wuu tukaday, ismuu lahayn salaadaada waxbaa ka khaldan, wuxuu islahaa salaadaadu sax bay kuu tahay. Markuu salaadiisii dhamaystay wuxuu yimi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu bilaabay inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaamo. Rasuulku markuu salaamtii uga jawaabay wuxuu ugu xigsiiyey inuu ku yihi irjic fasalli fa inaka lam tusalli, noqo oo tuko waayo maa tukan. Hadda salaad baa ku dhiman ismuu lahayn. Haddana rasuulku wuxuu ku xukumay ninkaas salaadiisii salaad la-aan. Maxay tahay sababtu? Salaadiisa tiirarkeedii qaar ka mida ayaa maqnaa. Waxaa ugu muuqasho badnaa tiirarkaa ka maqnaa salaadiisa tumaaniina, xasiloonida ay tahay inuu ku xasilo arkaanta sida rukuucda iyo taagnida rukuucda ka dambaysa, sujuudaha iyo fadhiga udhaxeeya labada sujuudood. Taasi waxay tilmaamaysaa inay dhici karto qofku isagoo Ilaahay caabudayo o tukanaya, haddaan cibaadadiisu cilmi aanay ku dhisnayn, inay noqoto cibaadadiisu cibaado la-aan. Ninkaasi markii dambe suu rasuulku ugu celcelinaya wuxuu yidhi waladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu hayra facallimnii, Allaha xaqa kula soo diray baan ku dhaartaye, taa aad tidhi salaad ma aha mooyaane mid kala garan maayo ibar. Cilmi buu waxa weeyaan u diyaar garoobay. Ma aha qofka muslimkaa cibaadadiisu inay noqoto mid ku dhisan bawsi iyo wuxuu dadka ka ararkay iyo wax duulduul ku soo gaadho uu maqmaqlay. Waa inuu wakti ku bixiyo barashada cibaadada. Waata keentay taasi nolosha qofka muslimkaa inaanay ka maarmahayn cilmi, hadday caqiido tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday tahay dadka siduu ula dhaqmaayo kuwa u dhow iyo kuwa ka fog, iyo hadday tahay qofka iibkiisa iyo iibsashadiisa, iyo hadday tahay guurkiisa iyo arrimaha kale la xidhiidha. Arrinta noocaasi ahi waa ta keentay in cilmiga barashadiisa laga dhigo faral saaran qof kasta oo muslima. Qof kasta oo muslimo miyir qabo oo qaangaadh ah waxa waajib ku ah inuu barto cilmigii Ilaahay Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey. Waayo Nebi Maxamed baa yihi se Cali bin Abi Taalib uu ka wariyey, talabu lcilmi fariidat calaa kuli muslim, cilmiga barashadiisu waa faral saaran qof kasta oo muslima, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Faralkunbaa qaybsamaya oo barhkii waa fardu kifaaya, dadka qaarkood haddii ay bartaan inta kale faralku uu ka dhacayo. Cilmiga barhkiina waa fardulcayn, waa faral qof wal oo muslima oo miyir qabo oo qaangaada goonidiisa u saaran, oo dadka kaloo dhami haddii ay bartaan isaga faralka aanu ka dhacahayn, oo barasho la-aanta uu baran waayo isagu uu ku noqonayo mid dembaabay oo Ilaahay ciqaabkiisa mutaystay. Cilmigaasi waa kee? Waa cilmiga waxa qofka isaga sida gaarka waajibka ugu ahi uu kaga xidhan yahay. Waxaynu ogsoonnahay tahaaradu qof kasta waajib bay ku tahay, dee qof waliba waa inuu barto, dadka kale inay bartaan waxba kuu tari mayso haddaanad adigu baran. Salaadaha shanta ah, soomka bisha Ramadaan, hadduu qofku xoolo leeyahay sekadii axkaamteedii inuu barta waa waajib saaran. Haddii qofku yahay qof xajka awooda dhaqaale ahaan iyo xoog ahaanba, axkaamtii xajka inuu bartaa waajib bay ku noqonaysaa. Hadduu yahay qofku qof ganacsada oo baayac mushtara, cilmiga iibka inuu bartaa waajib bay ku noqonaysaa, fardulcayn bay si gooniya ugu noqonaysaa. Culimada qaarkood markii la weydiiyey maxaa waajiba qofku inuu barto, waxay yidhaahdeen qofku waa inuu eego marka uu tooso ilaa uu seexanayo, waa maalintii iyo habeenkii oo dhan inta uu soo jeedo, waxa ku waajibkaa qofka muslimkaa waa inuu eego ee xaq ilaahaya ama xaqa khalqiga ka mida, kadibna waa inuu intaa barto. Markaasuu noqonayaa qofku mid ka soo baxay faralkii saaraa.
Maaha cilmigu miduu qofku ikhtiyaar u leeyahay, hadduu doonana uu baran karo, hadduu doonana uu iska dayn karo, gaar ahaan inta fardulcaynka ah. Maantana gaar ahaan waddankeenna marka la eego, Ilaahay baa mahaddeeda lehe, qof odhanaya meelaan wax ka bartiyo cid wixii dhigtaan waaye ma jiro. Xujadu waa inugu ogan tahay rag iyo dumarba, meel walba waa laynooga baaqaya. Mar qofka la weydiinayo ujro iyo mar aan waxba la weydiinahayn ee si bilaasha cilmigii loogu dhigayaba. Qof maanta Ilaahay hortii cudurdaar helayaa ma jiro, odhanaya anuu meel wax lagu dhigayo maan arag, cid wixii dhigta ayaan waaye. Mar hadduu Ilaahay maankii ku siiyo, miyirkii uu ku dhammaystiray, mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkii uu ku siiyo, cilmigii aad doonan karto, mar haddii Ilaahay uu kuu sahlay cid wax kuu dhigta oo arrintaasi ay kuu fududahay, mar hadduu Ilaahay noloshii kuugu nicmeeyo weli aada nooshahay oo geeri noloshaada aanay soo gebagabayn, fursad weyn baad haysataa. Fursadda haddaad dayacdana cudurdaar ma lihid Ilaahay subxana wa tacaala horti. Xujadu way oogan tahay. Maanta cilmigii oo qoran baa meel walba yaalla oo si fudud lagu helaya, isagoo duuban ayuu qofku si fudud ku heli karaa, oo gabadhu iyadoo gurigeedaba aan ka bixin bay cilmi fara badan ku baran karta, qur-aankii ay ku dhigan kartaa, oo sidaa sidoo kale xadiidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo axkaamtii shareecada ee nolosheeda la xidhiidhay oo dhan. Marka maanta cilmiga barashadiisu aad bay u fududahay, laakiin dadka himadoodii baa hoos u dhacday. Berigii hore cilmiga barashadiisu wax sahlan may ahayn, safaro dhaadheer baa loo geli jiray. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam safarka dheera uu galay ee bad iyo beriba u maray, wuxuu u galay addoon addoomaha Ilaahay ka mida oo Ilaahay uu ku yidhi uu kaa cilmi badan yahay inuu cilmiga u doonto. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu oo saxaabadii cilmi yaqaankaa ka mid ahaa wuxuu ihi ma jirta aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah oo aanan garanahayn goortay soo degtay iyo waxa ay ku soo degtay. Haddana iyadoo arrinku uu sidaa yahay, haddaan ogaan lahaa qof Ilaahay kitaabkiisa iga cilmi iyo aqoon badan oo jooga meel lagu gaari karo geela, gaadiidkaa geele maanta la isticmaalo, waan u tegi lahaa buui, waxaan isku kalifi lahaa inaan gaadho cilmi aan ka soo barto. Dadka qaarkood baa u safray iyadoo aanay diyaarada jirin, tareenna aanu jirin, gawaadhina aanay jirina la lugaynayo, gaadiidka u badana la haystaana uu yahay neef geela. Waynu garan karna masaafada maalintii uu jari karo. Dad baa hal xadiid u lugeyn jiray. Rag baa ka soo lugeeyey Baqdaad, ood garanaysaan Ciraaq inay ku taallo, ilaa Masar. Rag baa ka soo lugeeyey Maka ilaa Sanca alyaman, Imaamu Shaafici baa ka mid ahaa. Imaamu Axmed wuxuu ka soo dhaqaaqay Baqdaad, waxaanuu yimi Sanca tuulo u dhow, Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani ayuu ugu yimi. Kadeed fara badan baa kala kulmi jiray safarada noocaasa dadkaa cilmiga baranayey, hadday tahay gaajo, hadday tahay haraad, iyo hadday tahay dhaxan iyo kulayl, iyo haddii ay tahay dhul qarfaa oo ay maraan, iyo haddii ay tahay mararka qaarkood oo ay la kulmaan shufto iyo qutaacu turuq. Laakiin waxaasoo dhan way ku sabri jireen, waayo waxay garanayeen waxaanay doonayaan ee baadidoonka ay ugu jiraan oo ah cilmiga sharcigu qiimaha uu leeyahay. Waman carafa qiimata maa yatlub haana calayhi maa yabdul. Qofka garta wuxuu doonayo qiimihiisa, waxaa aad iyo aad ula fududaato oo la sahlanaataa wax alaaliyo wuxuu bixinayo. Waxaasoo dham innaga maanta inama haystaan. Qof walba jaarkiisa masaajidka ku yaal baa cilmigii lagu akrinaya, madaaristii iyo maraakistii lagu baranayey qur'aanka iyo culumta kale ayaa meel walba ku yaala oo tallaabo tallaabo isu jira magaaladeena dhexdeeda. Laakiin maanta waxaa hoos u dhacday himadii oo dadku hansar aanay u lahayn cilmiga barashadiisa. Waxyaabaha taasi ay ka dhalatayna waxaa ka mid ah dacfu liimaan, oo mar kastoo qofka iimaankiisa uu xoogaysto wuxuu jeclaanayaa cilmiga Ilaahay, inuu Ilaahay cilmi u yeesho. Wuxuu jeclaanayaa inuu cilmi u yeesho shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu jeclaanayaa inuu barto taariikhdii iyo siiradii iyo dhacdooyinkii nebiga calayh salaatu wasalaam soo maray. Wuxuu qofku u tatalucaya, u hanqal taagaya cilmul aakhira inuu barto. Aakhira maxay tahay? Maxaa kaaga horeeya? Maxaa aakhiro ku anfacaya? Maxaa kula gudboon inaad yeesho si ay aakhira ay kuugu hagaagto? Marka waxaynu u baahanay himadeena inaynu kor u qaadno. Waxyaaba ka qayb qaadan karana waxaa ka mid a inaynu si dhaba u garanno qiimaha cilmiguu leeyahy, iyo inaynu akhrino, inuu aadna u dhegaysano taariikhda Iyo siirada dadkii wanaagsanaa ee cilmiga dadaalka ku bixiyey. Cilmigan khayrka oo dhan baa inagaga xidhan, alkhayru kulluhu baa inagaga xidhan. Wa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofku haddaanu aqoon u yeelan diintii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey inay taasi calaamad u tahay inaanu qofka Ilaahay khayr la doonin. Marka calaamadda noocaasoo qofka muslimkaa waa inuu iska reebo oo uu isu yeelo calaamadda tusinaysa inuu Ilaahay khayr la doonay, taasoo ah inuu cilmi, aqoon iyo fahm u yeesho diinta Ilahay Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr uu la doono diinta ayuu fahamsiin doonaa oo wuxuu waafajin doonaa diinta inuu barto oo aqoon u yeesho, hadday tahay caqiido iyo hadday tahay furuuc diin, axkaamtii kale islaamkaba. Waxaana loo jeedaa fiqiga loo jeedana waa ka camalfalku uu raaco. Sideedaba cilmiga la ammaanaya waa cilmiga qofka hagaajiya qalbigiisa ee ka dhiga qalbigiisa mid Ilaahay jecel, mid Ilaahay subxaana wa tacaala weyneynaya, mid Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan, mid Ilaahay hayino ah oo u hoggaansan. Waa cilmiga hagaajiya qofka intiisa muuqata, muuqaalkiisa guud, ee ka dhiga qofka hadaladiisa iyo ficiladiisa oo dhan, wuxuu samaynaya waxa uu ka tegayaba wax Ilaahay subxana wa tacaala raalli gelinaya oo Rabbi subxaana wa tacaala uu jecel yahay, addoonkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dhoweynayo oo mar walba addoonka Ilaahay ugu dhowaanayo. Waxay culimadu yidhahen xadiidka marka ay fasirayaan, waxaa laga fahmayaa qofka aan diinta baran Ilaahay khayr inaanu la doonin. Subxaana Allah, taas ayaa jahliga ugu filan ceeb iyo xumaan, inuu calaamadu yahay qofka ku sifaysan inaanu Ilaahay subxana wa tacaala khayr la doonin. Cilmigu wuxuu sabab u noqonayaa in qofka muslimka ahi intaa uu baranayo cilmiga iyo tallaabo kastoo xaggiisa u qaadaba in loogu qoro diiwaanka xasanaadka ee maalinta qiyaame qofka muslimka uu ku farxi doono. Wuxu uhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abaraani wariyey biisnaadin saxiix: man gadaa ila almasjidi laa yuriidu ila an yatacalama khayra aw yucallimahu kaana lahu kaajri xajin taaman xajatuhu. Qofka masaajidka u kalaha waxaa la mida ka xagga masaajidka u caraaba ama goor kalaba taga. Masaajidkuna waa goobta u qiimo badanee cilmi lagu barto, goobaha kale waa ka qiimo badan yahay. Laakiin qofka goob kaloo khayroo cilmi lagu baranayo tagaana isaguna saasoo kale ajarkan waa helaya. Qofka masaajidka xaggiisa u kacay oo aan wax kala doonahayn, cilmi isagu uu barto, khayr isagu uu barto, ama miduu dadka bara mooyaane, waxaa addoonkaa loo qoraa ajarka loo qoro qofka xajiyey. Xajka qiimihiisa waynu garanayna, ma fahmi karnaa, dadkuna waa wada jecel yihin. Waa maalin aad masaajidka xaggiisa usoo kacday ama maxadka ama madrasadda si aad cilmi uga soo barato, niyadu ay sax tahay. Qofka xajka tegey, xoolihiisii bixiyey ee safray ee dhibaatooyin badan la kulmay, ajarka loo qoro mid leeg baa lagu qoraya. Weliba ma aha qof xajiyo xajkiisu uu kala dhantaalan yahay oo ajarkii aanu dhammaystirnayn, waa qof xajiyey oo loo qoray xajka ajarkiisii oo dhammaystiran, waxba aanay ka maqnayn. Aad bay taasi inoogu dhiiri gelinaysaa cilmiga barashadiisa haddii aynu jecel lahay sahay aakhiro adduunyada inaynu kala tagno iyo waxaynu ku faraxno maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala layna horgeeyo. Qofka cilmiga barta waxa u ducaynaya makhluuqaadka oo dhan. Wa ina man fi samaawaati waman fi lardi xata alxiitaanu fi lbaxr, fii riwaaya xata anamlatu fi juxriha layastakfiruun limucallimi annaasi alkhayr. Wuxuuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, makhluuqaadkii addoommada Ilaahay samada jooga iyo kuwa dhulka jooga, kalluunka badda ku jira ilaa laga gaadho, quraanjada godkeeda ku jirta ilaa laga gaadho, waxay u duceeyaan oo Ilaahay dembi dhaaf ay u weydiiyaan dadka khayrka dadka bara. Suurtagalna maaha qofku dadka inuu khayrka baro ilaa isagu marka hore uu barto. Dhammaantood way u ducaynayaan, allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu. Waa kownkaa dhan makhluuqaadka ku nool, ma aha dadkii oo qura.
Xataa kuwii badda ku jira, xataa quraanjadii godkeeda ku jirta wey. Maxay sababtay ugu ducaynaya? Waa maxay? Kaalin aad iyo aada u qiimo badan buu makhluuqaadkiiyo kownka noolayaasha ku nool uu kaga beegmay oo ugu jiraa qofka cilmiga bartay, kadibna dadka sii baraya. Wuxuu barayaa dadka xuquuqda ay leeyihiin noolayaasha oo dhami, taasuu baraya. Wuxuu barayaa quraanjadu maxay ugu ducaynaysaa. Wuxuu dadka barayaa quraanjada inaan la dili karin. Wuxuu u sheegaya xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam ee rasuulku uu ku sheegay quraanjada in la dilaa inaanay bannaanayn, iyadoo gaar ahaan markaanay waxba kuu geysan, dhibna aanay kuu geysan. Wuxuu dadka barayaa xuquuqda xoolaha, xoolaha u ducaynaya, xataa marka la gowracayo si fiican in loo gowraco, intay nool yihiin in la xanaaneeyo oo xaqooda la siiyo. Taasaa keentay dhammaantoodba inay jeclaadaan, raalli ay ka noqdaan oo ay u duceeyaan. Waxaynu ogsoonnahay malaa'igtu inay yihiin makhluuqaad Ilaahay agtiisa sharaf ku leh. Ilaahay bay caabudaan oo ma caasiyaan, amarkiisay qaataanoo ma khilaafaan. Ma jirta buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masaafo taa ka leeg oo samada ka mid ah oo aanu malag Ilaahay ku caabudahayn, ama malag baa taagan isagoo Ilaahay u cibaadaysanaya, ama malag baa rukuucsan, ama malag ayaa sujuudsan. Samadii baa jiiqjiiqlaysay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waad aragteen gaadhiga ama awrka rar culus marka la saaro wuxuu sameeyaa sawt jiiqjiiqa. Xaq baana u yeelatay samadu inay jiiqjiiqlayso, waayo malaa'ig tiro badan baa saaran oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa addoome Ilaahay oo qiimo leh. Addoomaha Ilaahay sharafta lihi waxay haddaba ixtiraamaan oo qadarin ay u muujiyaan qofka muslimka ah ee cilmiga baranaya. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Daawuud iyo Tirmidi wariyeen, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liطaalib alcilm ridan bima yasnac, wa fii riwaayati ridan bima yatlub. Malaa'igtu baalasheeday dejisaa, baalasha ayay dejiyaan qof aalibulcilmiga marka ay arkaan. Sababtuna waxay tahay waxay raalli ku yihiin wuxuu samaynayo, waxaanay jecel yihiin waxaanuu dalbaayo, oo ah cilmigan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu noqonayaa qofka cilmiga li mid aada uga fadli badan dadka kale, oo fadlu lcaalimi cala alcaabid ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'ir alkawaakib buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka cilmiga bartaa fadliga uu dheer yahay qofka cibaadaysanaya un ee cilmiga aan baran waa fadliga dayixu uu dheer yahay, weliba isagoo dayax buuxa xidigaha kale iftiinkii siduu uga badanyay somaynaan arag, sidaasoo kale uga nuur badan yahay hadday noqoto xagga qalbiga iyo hadday noqoto xagga camalkaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala shaki la-aan waa uga dhow yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yihi fadlu lcaalimi cala alcaabid ka fadlii calaa adnaakum. Fadliga uu dheer yahay qofka cilmiga lihi qofka cibaadaystay cilmi aan lahayn waa fadligaan dheerahay buu yihi anuu Nebi Maxameda buu ujeeda rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kiina idinku derajo hooseeya. Derajadaa sare ayuu cilmigu qofka gaadhsiinaya, dad ahaan adduun iyo aakhiraba Ilahay baa kor ugu qaadaya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Qofka iimaan iyo cilmi Ilaahay isugu daro, Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba darajaynaya oo kor u qaadaya. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi iyo iimaan uu isugu daro, Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba darajaynaya. Magac iyo maamuus iyo ammaan wanaagsan iyo xus fiican ayaa inta uu nool yahay adduunyada u oolaya, marka uu geeriyoodana Ilahay baa adduunyada ugu reebaya taa. Taraknaa calayhi fi laakhiriin waa ka yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Aakhirana Ilaahay baa jannada meel sare ka dejinaya. Bal sawiro qofkii qur-aanka qaybay ee dadaal ku bixiyey qur-aanka inuu qaybo oo xifdiyo, waxaa la odhanayaa maalinta qiyaame qur-aankii akhri, sidii fiicneed aad u akhrin jirtay adduunyada markaad joogtay u akhri. Jannadana waxaa la odhanayaa waa darajooyin kala sarreeya, kor baa la odhanaya. Jannada waxaad ka degaysaa halkuu qur-aanku kaaga dhammaado. Qofkii aan qur-aan la-aan isagu aakhiro la tegey miyuu gaadhayaa qofkaa? Qof walba qur-aanku halkuu gaadhsiiyo ayuu jannada uu ka degaya.
Taasina waxay muujinaysaa qiimaha uu leeyahay barashada cilmigu iyo fadliga iyo darajada qofka uu yeelay. Dad addooma ahaan jiray ama muuqaalkoodu dadka aanu indha buuxin jirin ayaa cilmiga markay barteen waxay noqdeen kuwo Ilaahay haybadu huuyey oo la ixtiraamo oo la qadariyo oo laga dambeeyo oo iyaga loo baahan yahay oo dadkao dhami, boqorada iyo maalqabeenka iyo dadkao dhami ay u baahan yihiin. Saasuu cilmigu qofka uu darajaynayaa, qiimana ugu yeelaya. Cilmigu qofka muslimkaa wuxuu ka dhigayaa, barashada cilmigu qofka muslimkaa waxay ka dhigaysaa mid qeyb ka helay dhaxalkii nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Dadka haddii la idhaahdo ka warrama dhaxalka nebiga haddii qeyb laydinka siiyo, qofka muuminka ilaah iyo rasuulkiisa jeceli arrinta noocaasa aad buu jeclaysanaya. Wuxuu odhanaya dhaxalka nebiga caleyh isalaatu wasalaam yaa layga qadin. Nabigeenna caleyh salaatu wasalaam lacag lagama dhaxlin, guryana lagama dhaxlin, dhul iyo beerana lagama dhaxlin, ambiyada lama dhaxlaba. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: naxnu macaashir alambiya laa nuurath ma taraknaahu sadaqa. Annagu haddaanu nahay nebiyada nalama dhaxlo, wixii maal adduunye aanu ka tagnana sadaqaa loo bixiya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dad waxaa ugu dhowaa inantiisii Faatima radia allahu canha, dirham iyo diinaar, daar iyo dhul iyo beer midnaba kamay dhaxlin. Wixii uu ka tegey sadaqad baa loo bixiyey, waana sharciga ambiyada arrintaas. Ambiyada waxaa laga dhaxlaa wax ka qiimo badan maal adduunyo, waxaa laga dhaxlaa cilmigii Ilahay uu kusoo dejiyey. Wuxu uhi rasuulku: wa ina alculamaa warahatu lambiyaa, culimadu waa kuwa dhaxlay nebiyada. Cid waliba nebiyada ma dhaxasho, waxaa dhaxla qofka barta cilmigii loo soo dhiibay lagu soo dejiyey. Wa ina alambiyaa lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaara walaakinahum warahuu lcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Nebiyada lagama dhaxlin dirham iyo dinaar, laakiin cilmi baa dadka dhaxal ahaan ay ugaga tegeen. Qofka cilmigaa qaataa waa qof dheef iyo nasiib weyn oo qiimo leh oo adduunyada iyo aakhiraba anfacaya, qof qeybtiisi ka qaatay weeye. Dhaxalka nebigu halka uu yaalla waa meesha cilmiga lagu baranayo, waa masaajidka, waa goobaha kale ee loo tago barashada kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Qofka tagaa ee dhegaysta ee u diyaariya dhegeysiyo qalbigiisa waa qof dhaxalkii nebiga ka qayb galay, taana daraju ku yeelanaya. Qofka aan goobaha tegine cilmi aan u doonani waa qof ka qaday dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyra radi allahu canhu wuxuu soo maray, sida Ibnulqayim uu ku sheegay kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, dad suuqa jooga oo wax kala iibsanaya. Wuxuu ku yihi dadkii: ayuha annaas, antum haahuna wa miiraathu nabiyikum yuqsamu fi lmasjid. Dadow, idinku halkan aad fadhidaan buu yihi, dhaxalkii nebigiina masaajidkaa lagu qaybinaya. Waxay moodeen way u qaateen xoolo nebigu uu ka tegey masaajidka in lagu qaybinayo. Dadka qaar baa sidaa u qaato oo masaajidkii tegey. Masaajidkii waxay ugu tegeen qur-aan lagu dhigayo, xadiidkii nebiga caleyh salaatu wasalaam oo lagu akrinayo o lagu dhegaysanayo. Abu Hureyra kusoo noqdeeno waxa ya Aba Hureyra, ayna maa taquul? Abu Hureyra, wixii aada lahayd mee? Masaajidka waxba laguma qaybinayo, cilmi un baa lagu baranaya. Wuxu uhi: hada miiraathu nabiyikum, ka aad masaajidka kusoo aragteen ayaa ah dhaxalkii nebigeenna. Arrimahaasoo dhami waxay nagu dhiiri gelinayaan inaynu cilmiga barashadiisa usoo jeesano. Cilmigana lagama weynaado. Hooyooyinka waxaan leeyahay, cilmiga lagama weynaado. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga markii Ilaahay uu ku soo dejiyey 40 jir ayuu ahaa. 40 jirna da-yar ma aha. Saxaabada rasuulkana qaar baa iyagoo daa 50 jira, 60 jira, 70 jira cilmiga bartay oo ilaa maanta cilmigii laga warinaya, oo mar kastoo lasoo hadal qaado xadiidkii nebiga ay ka soo wariyeen la odhanayaa radia allahu canh, oo ilaa maanta ilaa qiyaamuhu u dhacayo ajarkii uu u socdaa oo loo ducaynaya, oo cilmigaa dadka ay bareen ee ay nebiga calayh salaatu wasalaam ka reebeen ee lagu intifaacayo, qof kasta oo ku camal fala ajar uu ka helay mid leegba iyaguna ay ka helayaan. Cilmiga lagama weynaado, sida aan cibaadaadka kaleba aan looga weynaan. Waxay ku xidhan tahay qofka himadiisa. Qof yar baa laga yaabaa haddaanu hansare iyo yuhuun xoog badan u yeelan barashada cilmiga in cilmiga barashadiisu ay ku adkaato.
Qof da' baa laga yaabaa haddii himadiisu ay sarrayso iyo hanka uu hayo cilmiga barashadiisa iyo sida uu jecel yahay inuu cilmiga barto oo dadka yaryar uu kaga hormaro. Cilmigu wuxuu leeyahy miftaax, fure. Furihiisu waa alqira'atu walkitaaba alcarabiyataan. Waa inuu qofku akhrin karo luqada carabida isla markaana uu qori karo, si uu u noqdo mid akhrin kara kitaabkii Ilaahay oo cidna akhrintiisa aan marti uga noqon, dadka kalena bari kara, oo hooyadu ubadkeedana waa bari kartaa markaa iyo dadka kaleba, si uu qofku u noqdo mid kutubtii akhrisan karo, eegan kara cilmiga marka la akhrinaayo, isaguna kutubta iska akhrisan kara. Walihaada Nebi Maxamed suuraddii u horreysay kusoo degtay waxayd suurat alcalaq, waxaanay ka hadashay labadaa qodob, alqira'atu walkitaaba. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaa la sheegay qiraa'adii oo akhrinta ah, waxaa kaloo la sheegay alqalam, waa aalat lkitaaba, qalabka wax lagu qoro. Taasi waxay daliil u tahay furaha cilmigu inuu yahay qofka muslimka inuu barto alqira'a walkitaaba. Si fudud baana loo baran karaa. Qofku inaanu waxbana qorin waxbana aanu akhrin waxay ka mid tahay maanta waa uminimada mashaakilka u waaweyne dadkeena ka hor taagan in badanoo ka mida barashada cilmiga. Waana arrin si sahlan looga bixi karo. Hooyooyin baynu aragnay buug iyo qalinka soo qaatay oo bil, 2 bilood, 3 bilood kaga baxay mushkiladda noocaas, oo noqday kuwo wax qora islamarkaana wax akhriya, oo xataa caruurtoodu waxay soo qoreen la eegi karaan una akhrin karaan. Bilaha yar ka horna waxay ahayn kuwo umiyaada, waxbana aan akhriin waxbana aan qorin. Marka mushkiladda noocaas ee qofku si fudud uga bixi karo inuu naftiisa ku hortaagnaado maaha. Jahligu waa arrin foolxun, qofkuna si sahlan uga bixi karo. Marka qofku inuu naftiisa ku hortaagnaado ma aha. Ha qaataan hooyooyinka iyo hableheenuba buugaagta iyo kutubta, oo ha tagaan goobaha laga barta cilmiga. In badan baa maanta taga, walilaahi alxamd. Ha ku sugnaadaan kuwaasoo ha sii kororsadaan. Inta kalena yaanay moodin cilmiga barashadiisu inay tahay shaqo iyo hawl kuwaasun loo diro iyaga aan khusayn. Saynu sheegnay waa arrin faralah oo qof kastoo muslima waajib ku ah oo la gudboon inuu barto cilmiga. Haddii aynu baranno oo aynu inta aynu ka barannana aynu kaga camal fallo sidii ay ahaayeen asxaabta rasuulku ridwaan ullaahi calayhim, ilahay agtiisa aynu qadar iyo qiimo ku yeelanayna. Ilaahay baa ina jeclaanaya subxaana wa tacaala. Mar kastoo cilmi inoo kordho iimaan baa inoo ziyaadaya. Mar kastoo cilmi inoo kordho alla kacabsi baa inoo kordhaya. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Mar kastoo cilmiga barashadiisa aynu kordhinno waxaynu kororsanay ajaradii iyo xasanaadkii laynoogu qori lahaa buugaagta iyo diiwaanada maalinta qiyaame layna soo hordhigi doono, la odhan doono qof walowbaa diiwaankaaga akhriso. Ha laga faa'iidaysto fursadaha qaaliga Ilaahay subxana wa tacala uu ina siiyey. Ha laga faa'iidaysto nolosha. Geeri ayaa inagu soo foolle oo soo socota, aynaan iska difaaci karin, goorta imanaysa aynaan garanahayn. Mar haddii ayna haleeshana fursad dambe inoo furan aanay jirin, hadday tahay cilmi barasho iyo hadday tahay camal iyo cibaado iyo sahay aakhiraba. Gabow baa soo socda qofka ka hor istaagi doona inuu wax fahmo ama inuu si fiican waxu maqlo ama inuu wax arko. Qofku intuu fursadda iyo firaaqada haysta waa inuu ka faaidaysto. Waxaa laga yaabaa inuu mashquulo ama naftiisa lagu mashquuliyo ama ubadkiisa in lagu mashquuliyo. Fursadaha qaaliga ee waktigu waa nicmo Ilahi, waa in laga faaidaysto. Qofku inta uu helayo quutu daruuriga waa fursad iyaduna waa inuu ka faaidaysto, cilmiga uu barto, Ilaahayna subxaana wa tacaala si fiican uu caabudo inta aan la gaadhin wakti faqri iyo baahi qofka ay mashquuliso oo ay ka mashquuliso barashada cilmiga. Fursadaha qaaliga aynu haysano aynu ka faa'iidaysano. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu arrinkaa inoo sahlo, inana waafajiyo, Rabbina subxaana wa tacaala inugu kaalmeeyo barashada cilmiga iyo ku camalfalkiisa. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo cilmiga inta aynu ka garan inaynu ku camal fallo, oo cilmiga ujeeddada laga leeyahay Waa qofku naftiisa inuu ku hagaajiyo, dadka kale hagaagoodana uu kaga qayb qaato. Cilmiga aan lagu camal falin ee nafta aan lagu sixini waa geed la beeray, laakiin wax midho aan laga goosan. Faa'iidadiisu way yar tahay, faa'iido waa leeyahay, laakiin faa'iidadiisu way yar tahay oo tii la rabay ma aha. Ilahay dembigeen iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo oo ha shaafiyo. Inta dhibaataysan Ilaahay kurbada iyo dhibaatada ha ka dulqaado. Ilaahay qofka muslimka ah cilmi inuu barto doonaya Ilaahay ha u sahlo, jahliga ha ka saaro. Dadka muslimiinta ee lunsanna Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo soo hanuuniyo, walaalaheen oo kama maaranno. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.
Maadaama muxaadaradeenu ay ka warramaysay fahamka qofku inuu fahmo diintiisa ahmiyadda ay leedahay, waa aan weynaaday, haddii aan weynaadayna waxaa laga yaabaa inuu carabku iga weynaaday, sideeba markaasi aan u baran karaa diinta? Falyatafadal mashkuuran maajuura, inoo faa'iideeya sheekh.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaynu leenahay carabku ma weynaado. Qofka koriinkiisu marka uu dhammaado intii uu leega ayuunbuu leegyahay. Hadduu carabku weynaanayo dhibaataynu kala kulmi lahayn oo de mabaynan hadli karneen. Calaaliska iyo hadalku labadu way nagu adkaan lahaayeen. Ma jiro qof yidhaahda anigu hadli kari maayo, carabkiibaa iga weynaaday. Ma hadalka cilmiga lagu hadlayo, qur-aanka la akhrinayo ama xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo qura ayuu carabku ka weynaaday? Hadalkii kaleba soo kalean ka weyneynahayn ee qofku uu hadlaayo ba laga yaabo inuu hadalkiisu fara badan yahay. Waa laga yaabaa qofka markuu weynaado in fahamkiisa iyo xifdigiisa qaybistiisu waxoogay adkaato, laakiin karitaankiisa uu karayo dhawaaq waxay ku xidhan tahay dadaalka uu ku bixiyo. Almuhim, qofka muslimkaa ama ha weynaado ama ha yaraado, cilmiga barashadiisu waa arrinkaa fadiilada iyo qiimaha leh ee ay tahay inuu wakhtigiisa ku bixiyo inta Ilaahay subxana wa tacaala uu ka gaadhsiiyo, qofka cumrigiisu uu ka gaadho. Waxaa sharafku ugu filan adoo haya waddadii cilmi dalabka iyo barashada diinta Ilaahay inay geeridu kugu timaado. Hada wallahi min calaamaati xusni alkhaatima. Taasi waxay ka mid tahay calaamadaha khaatimo wanaagga. Ha kugu adkaadaba. Arrinka kale wuxuu yahay, haddii qur'aanka akhrintiisa ay kugu adag tahay, hamood inaad khasaaro taagan tahay, laba ajar baabaad leedahayba. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aladii yaqra'u alqur'aan wahuwa shaaqun calayh wahuwa yatactacu fiihi lahu ajraan. Qofka qur-aanka akhrinaya iyadoo qur-aanku uu ku adag yahay oo qur-aankii qabqabanaya oo si saxa oo dareera aanu akhriyi karahayn, laba ajar buu leeyahay buri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Ajar wuxuu ku helay sabirka qur-aankii oo ku adag barashadiisa iyo akhrintiisa uu ku sabray qofkaas. Ajarna wuxuu ku helay akhrinta qur-aanka laftiisa oo akhrinayo. Laguma laha cilmigii bayna cashiya wa duxaaha, habeen iyo maalin cilmigii oo dhan ku bara laguma laha, laakiin barashadiisu ha noqoto wax kuu furan oo aada bilowday. Acuudu billaahi min ashayطaani arajiim ku celceli, intaad baranaysa ajar baa lagaaga qoraya, sahay aakhiraad ka guranaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim hadday 3 bilood kuu qaadanayso inaad saxdo ku celceli. Faatixada saasoo kale wakti dheer hadday kuu qaadanayso ku celceli oo ku sabiruun. Horen waa kaa igu adkaadayoo waan iska daynaya. Wixii lagu celceliyo waa laga biyo dhaliyaa, waana laga gungaadhaa. Waxaa loo baahan yahi qofku inuu meel sare hiigsado, maaha qofka inuu hankiisu yaraado uu yidhaahdo haddaan ku baran waayey maalin iyo habeen ama wakti kooban waan iska daynaya. Waxaan leeyahay dadku inta ay da' yar yihiine mas-uuliyaadku aanay ku badan ee aanay culaysin, waa fursad qaaliya, ha ka faa'iidaystaan. Marka mas-uuliyaadku ay ku bataan ee da ay noqdaanna, iyada lafteedana cilmiga barashadiisa yaanay ka tegin. Wuxu uhi Cumar ibnu Khadaab, sida Bukhaari uu ka wariyey: tacalamuu qabla an tasuuduu, cilmiga barta intaanay mas-uuliyadi idin culaysin.
Bukhaari baa wuxuu raaciyey raximah llahu tacaala, wabacda an tasuuduu walaqad tacallama asxaabu rasuuli illaahi fii kibari sinihim. Marka aada weynaataan ee dad mas-uuliyadi saaran tahay aada noqotaan lafteedana cilmiga barta bu uhi Bukhaari. Tusaale fiicanna uu ina siiyo ku dayasho mudan, oo wuxuu yidhi asxaabtii rasuulku iyagoo da'ah, qaarkood iyadoo da-doodu ay weyn tahay oy gaboobeen ayay cilmiga barteen, sabir iyo adkaysina waa u yeesheen, waanay ka gungaadheen. Aada iyo aad baan ugu ducaynaya, uguna ammaanaya, ugu hambalyeynaya hooyooyinka iyagoo da'ah cilmiga barashadii.